Madaxda Midowga Yurub ayaa sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka Tigrayga oo sii xumaanaysa kadib markii uu soo cusboonaaday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kaas oo la sheegay in duqeymo aan loo meeldayin Itoobiya ay ku garaacayso dadka rayidka ah. Madaxa maaraynta xasaradaha ee Midowga Yurub, Janez Lenarčič, ayaa sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay duqeymaha aan loo meeldayin ee ka socda gobolka Tigrayga, kaas oo sababaya in dad rayid ah ay ku waxyeeloobaan. Janez ayaa sheegay in madaxda Midowga Yurub ay hoosta ka xariiqeen in tallaabada militari aysan keeni karin xal la isla ogol yahay iyo nabad waarta. Madaxa maaraynta xasaraduhu waxa uu sidoo kale xusay in sii socoshada colaaduhu ay halis gelinayaan badbaadinta dadka rayidka ah, gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee aadka loogu baahan yahay iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Midowga Yurub ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadaha ka jira gobolka Tigrayga iyo in sidoo kale laga saaro gobolka ciidamada ku sugan ee dalalka jaarka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadu ay hore u sii wadaan hanaanka dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayo Midowga Afrika, taas oo astaan u ah xaalad afgarasho oo la saadaalin karo. Tobannaan kun oo qof ayaa mar kale ka barakacay deegaanada uu ka soo cusboonaaday dagaaladu ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaadhay hantidii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dadka deegaanka. Waxaana gobolka Tigrayga weli ku sugan ciidamada Eritrea oo taageeraya dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirta jabhadda ciidamada TPLF. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.